أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب طهارة البدن والثوب وموضع الصلاة. هذا midkaani baabu dahaarati albadani, jirka, wathawbi iyo marada, wa mowdici salaati iyo salaada makaankeeda, waa mowqifka qofku taagan yahaye, dahaaradoodii baabkeedii weeye. Halkan sheikhu wuxuu ka gudagelayaa shardun min shuruudi salaah, waa dahaarada saddexdeeda nooc oo uu sheegay qofka tukanaya badankiisu inuu daahir yahay, najaaso iyo labadii xadadba inuu ka daahir yahay iyo axdaastii kale oo dhan, marada uu ku labisan yahay oo uu doonayo inuu ku tukado, iyo meesha mowqifka ah oo uu taagan yahay oo uu ku tukanayo, saddexdooduba inay daahir yihiin ayaa la rabaa baabkan in lagu caddeeyo, oo ah shardun min shuruudi salaa. Laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur. Xadiidkaas yaa tarjamadu macnaheeda macnihiisa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo salaad dahaaro la'aan. Dahaaraduna saddexdaas noocay noqonaysaa. Shuruuddaas kaloo soo hartay meelo kala duwan uu ku sheegayaa sheekhu. Wahuwa shardun, waa shardi dahaaradu oo min shuruudihaa, salaada shuruuddeeda ka mida. Wadakara baqiyata shuruudi fii abwaabin mutafariqa, baabab kala duwanna wuxuu ku sheegayaa shuruudda kale. Wa dahaaratu lbadani waalmalbuusi. Wa dahaaratu lbadani, qofka tukanaya jirkiisa dahaaradiisu, iyo walmalbuusi, dahaaratulmalbuusi, midka uu ku labisan yahay dahaaradiisa. Wain lam yataxarak, malbuuskuba yousan la dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi, dhaqdhaqaaqiisee, iyo wamaa shay dahaaradii, wamaa makaan dahaaradii, makaankaasoo yamasu taabanaya, huwa makaanku, humaa albadan walmalbuus, labadoodaas wixii meeshii taabanaysa. Wa mowdicu salaati, wa dahaaratu mowdici salaati, salaada makaanka uu u taagan yahay dahaaradiisu, intaasuba shardun, shardi weeye, shardigaasoo lisixati salaati, salaada sixideeda u sugnaaday. Meesha uu taagan yahay oo uu doonayo inuu ku tukado iyo dharka uu ku labisan yahay iyo jirkiisa, saddexduba inay daahir yihiin waa shardun min shuruudi salaa, oo salaada asixideeda weliba shardi u ah. Qofkii marka jirkiisii waa daahir, laakiin shay najaasaah la xiriiraa, maxaa xaalkiisu noqonaya? Taasuu ka hadlayaa. Falow qabada, hadduu qabto qofkii musalliga ahay, darafa xablin, xarig darafkiisuu hayaa. Darafkooda carabina waayaa, soomaalina waaya, ogow. Xarig darafkii ayuu hayaa, ow amase rabadahu, xariggiibuu wuxuu ku xiray macahu, isaga micigiisa, walxaal buu ku xiray darafuhu, darafkiisa, al aakharu ee kalena muttasilun, mid la xiriira uu yahay, binajisin, shay najaasahu la xiriira. Xarigga labadiisii daraf, daraf asagaa haya oo gacanta ku haya, darafna shaygii najaasadahay ayuu la sii xiriiraa. Lam tasixa salaatuhu, salaadiisii asixi mayso. Sababtu waxa weeye liannahu xaamilun limuttasilin binajisin, shay najaasaha mid la xiriira ayuu xambaarsan yahay, sidaasaan salaadiisii ku asaxaynin dheh. Walow tanajasa bacdu bisaadin, markaana wuxuu ka hadlayahay waa gogoshii lagu tukanayay, meeshuu taagnaay oo mowqifka ahayd wuxuu ku taagnaa. Walow tanajasa, hadduu nijaasoobo, bacdu bisaadin, gogoshii qaarkeed ayaa najaasoobay, fasallaa, markaasuu wuxuu ku tukaday calaa mawdicin, makaan korkii, makaankaasoo daahirin daahira, makaankaasoo minhu bisaadkii ka mid ah, oo intii najaasowday maahane waa dhinac kale, waana isla gogoshii. Wataxaraka, waana la dhaqdhaqaaqayaa, albaaqi, kan soo haray intuu ku taagan yahay maan inta soo hartay waa meeshii najaasada yaa waxay la dhaqdhaqaaqaysaa dhaqdhaqaaqiisa. Ow amase sallaa, hadduu ku tukado, calaa sariirin, sariir korkeeduu ku tukaday, sariirtaasoo qawaa'imuhu, lugaheedu.
Qawaa'imta waxaa la yidhaahdaa qoobabka xayawaanka la yidhahda, laakiin hadeer waxaa loola jeedaa lugahay ku taagantaha sariirtu. Waa yahay. Oo mase sallaa wuxuu ku tukaday calaa sariirin sariir korka, sariirtaasoo qawaa'imuhu lugaheedu calaa najisin shay najaasaa korkii uu yahay. Wayataxaraku walxaal huwa shaygaas mutanajiska ahina yataxaraku uu la dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi, sariirta iyo musalligii ku tukanayay iyo shayga najaasadahayo lagu saaraayeen wax o dhan waa isla dhaqdhaqaaqayaan. Saxad salaatuhu, salaadiisa waa ansaxaysaa, maxaa yeelay xaamilu najaasa maahan. Wa bilwlaa idaa lam yataxarak bixarakatihi. Hadda wuxuu yidhi wuxuu la dhaqdhaqaaqaya dhaqdhaqaaqiisii, hadduusan la dhaqdhaqaaqayna waaba kasii owlisantoo kasii habboon tahay. Waayahay dheh. Waannajaasatu kayru dami lam yudrikhaa darfun yucfaa canhaa. Waannajaasatu najaasadii, najaasadaasoo kayru dami dhiigga kayrkii ah, dhiigga waa tegi doonaahe, in lam yudrikhaa najaasadaas hadduusan haleelayn oo uusan arkaynin darfun araggu, waa basarka, darfiga basarka loola jeedaaye, araggu hadduusan haleelayn, yucfaa waa la cafiyaa canhaa najaasadaas yaraanteeda lala arki waayey. Wain adrakahaa hadduu araggu haleelayase lam yucfa lama cafiyo canhaa najaasada xaggeeda ilaa can dami baraakiisa, injirboodooyin najaasadooda xaggee, macnaa dhiiggooda xaggiisa maahane. Jamcu burquuth weeye, injirboodaa la yidhaahdaa dheh. Wa qamlin iyo injirta kale oo tinta gasha oo injirta caadiga ah, iyo wa kayrihimaa labadooda kayrkood dhiigooda. Intaas maahane inta kale la cafin maayo, laakiin kuwan dhiigooda waa la cafiyaa. Kayrkaasoo mimaa xayawaankii xaggiisa ka ahaaday laa nafsa dhiig lahu xayawaankaas uusan u sugnayn, nafsadaasoo saa'ilatun soconaysa, dhiig socda nafta aan lahayn. Waayahay, nafsa markii la yidhaahdo nafta ruuxdana waa la yidhaahdaa, dhiiggana waa la yidhaahdaa. Annafsu hunaa bimacna dami wey, waa dhiig macnihii. Marka xayawaanka aan lahayn dhiigga tixsigaa ka mid ah iyo quraanyada iyo xayawaanka noocaasa weeye waxa maaragtay uu leeyahay waa la cafinayaa dheh. Fa yucfaa markaasaa waxaa la cafinayaa can qaliilihi kiisa yar, midkiisa yaraa la cafinayaa, wa kathiirihi iyo midkiisa badanba. Wain intashara haba ku faafo bicaraqin dhidid dheh, dhididba ha ku faafee waa la cafinayaa buu yidhi kuwaas. Wa ama damu dhiiggii iyo walqayxu maashi ama malax qofba siduu u yaqaano maal iska dheh. Ama damu dhiiggii iyo walqayxu maashi, fa in kaana hadduu yahay madkuurkaasi xaasilan mid ka soo xasilay min ajnabiyin qof ajnabi ah. Ajnabi waxaa laga wadaa qofka tukanaya qof aan ahayn. Musalli iyo ajnabiyay ku kala yihiin maanta. Min ajnabiyin ajnabi xagga haddii uu ka soo xasilo dhiigga iyo maashu, cufiya waxaa la cafiyaa can yasiirihi kiisa yar, kiisa yara la cafinaya. Wain kaana hadduu dhiigga ama qayxu ka ahaaday, qayxu waa dhiig guntamay weeye oo istixaalo ku dhacday oo isbedelay, marka wuxuu dhiigga iska wada xisaaban yihiin. Wain kaana haddii uu yahay buu yidhi dhiiggu ama qayxu min almusalli, ajnabi kama ahaanina, min almusalli qofka tukanaya xaggiisuba ka ahaaday, cufiya waxaa la cafiyaa markaas can qaliilihi kiisa yar iyo wa kathiirihi kiisa badanba. Sawaaun waxaa isku mida buu yidhi kharaja wuxuu ka soo baxay huwa dhiigu min batratin fin barbaar, dhallinyarada buurbuurka wejiga iyo uga soo baxa yaa la yidhaahdaa batrada dheh. Waa kharaajun sagiirun, waa buulbuulal yaryar oo qofka wejigiisa ka soo baxo. Fin barbaarna waa la yidhahdaa, findoobna waa la yidhaahdaa. Waayahay, kharaja waxaa isku mida buu yidhi, sawaaun waxaa isku mida kharaja wuxuu ka soo baxay min batratin finbarbaar xaggiisa uu dhiiggaani ka soo baxay, batradaasoo casaraha uu jejebiyo intuu islahay iska baabi'i wejiga waxoogaa kaa falxumeeye ayuu dhiig ka keenay. Oo amase min dummalin ka soo bax xaggii ayuu maaragtay ka keenay dhiiggan. Meelaha kasoo baxa waxaa la yidhahda waa la wada yaqaanahan u malaynayahay. Kasoo baxa qofkan kasoo baxay, kasoo baxaasaa dhiiggu ka yimid. Oo amase qarxin boog.
Meel hadda ka horna war ku dhacayoo maaragtay hallowday xaggeeduu ka yimid, ow amaste fasdin talaantal, dildilaaca jeexjeexa la jeexjeexo qofka marka la toobayaa la yidhahdaa fasdigana, talaantal dheh, ow amase xijaamatin toobin, ow gayrihaa ama keyrka meeshuu rabaa ka yimaadee. Mar haddii uu maaragtay uba maaragtay ka yimid qofka musalliga dhiiggaani, qaliilkiisii iyo katiirkiisii waa macfi. Macnuhu waa intaas. Wa amaa maau lquruuxi, boogaha biyahooda, iyo wanafaadaatu hambalaaluqyada, meelaha dhiig muxuu ahaa dabku inta ku dhaco ama maaragtay shaqo culus inta la qabto biyo gashada, biyo gashiga hambalaaluq, soo saas uma taqaanaan. Ay wixii qariiba waa la isxasuusinayaa, bal in wax kale lagu bedelo waayahay. Waa amaa maaulquruuxi, boogaha biyahooda, iyo wanafaadaatu hambalaaluqyaasha, in kaana hadduu u ahaado lahu madkuurkaas raa'ixatun, raa'ixo kar kariihatun oo haddana la kaxanayo, hadduu soo urayo ahay qoyaankan ka yimid meeshaan hambalaaluqday, fa huwa najisun, waa nijaas uu leeyahay haddii uu marba uu soo urayo. Laakiin najaase ha ahaadee haddana waa macfi, ogow, najaase macfi uu noqonaya. Wa ilaa haddii uusan riix kariiha lahayn, falaa yakunu najisan bal huwa daahirun, waa daahir. Marka waxaad fiirinaysaa sida maaragtay uu usoo karayaad fiirinaysaa. Haddii ood ur ka dareentid najis weeye, haddii aadan ka dareeniminna waa daahir oo qoyaankaas ka soo baxaya meelaha maaragta hambalaaluqa ah. Walow sallaa binajaasatin jahilaha aw nasiyahaa uma ra'aahaa bacda faraaqihi acaadaha aw fiiha badalat. Walow sallaa qofkii hadduu tukado binajaasatin maca najaasatin, najaasa micigeed, najaasuu ku tukaday, najaasadaasoo jahilaha ou ka jaahilaha oo uusan ogeyn, ow amase nasiyaha waa ogaa laakiin waa iloobay, uma markaas ka gadaal ra'aahaa najaasadii u arkay bacda faraaqihi markuu salaaddii ka baxay kadib, acaadaha salaadaas waa soo celinayaa, ilaa salaadu najaase ku asixi maysee. Ow amase ra'aa wuu arkay haa najaasadii walxaal huwa isaguna fiihaa salaaddii dhexdeeda oo weli yahay, badalad salaadaasi waa burtay. Najaasadaas najaasa macfiya haddaysan ahayn salaad kuma jirti. Waa inuu marka najaasadii inta iska dhaqo uu markaa salaaddii soo bilaabaa. Walow asaabahu diinu shawaarici, wakhtiyadan oo kale u cajaa'ib tahay masaladaani. Walow asaabahu qofkii haddii uu asiibo diinu shawaarici, waddooyinka dhoobadooda, biyaha iyo ciidda iyo waxa isku qoyay oo dadka iyo ay ku soconayaan oo waddooyinka yaalla, low asaabahu hadduu qofkii asiibo diinu shawaarici, waddooyinka dhoobadoodu, fain lam yataxaqaq qofkuu asiibay hadduusan hubsan najaasatahu dhoobadaasi inay najaaso tahay, fahuwa dhoobadaas taabatay daahirun, waa daahir. Shaygu sidiisaba asalkiisu hadduu daahir ahaa wuxuu najaaso ku noqonayaa in lagu hubo bes. Haddaadan ku hubin waa daahir, haba kula foolxumaato dhoobadu, laakiin najaaso kuma xukmi karta haddaadan ku hubin. Wa in taxaqaqahaa najaasadii hadduu hubsado marka oo uu xaqiiqsado oo dhoobadan in najaasa ku dhacday ay u huban tahay, xufiya waxaa la cafiyaa can qaliilihi qaliili diini, dhoobada mideeda yar ayaa la cafinayaa curfan sida loo yaqaano oo curfiga ah. Wahwa dhoobada yar oo la cafinayaana maa shay weeye shaygaasoo yatacadaru ou cudurtoobayo alixtiraazu in layska ilaaliyo minhu isaga xaggiisa, wixii aan laga dhowrsan karinin wey, wixii aan laga dhowrsan karin ayaa wuxuu noqonayaa qaliil. Alixtiraazu dhowrsasho minhu isaga xaggiisa laga dhowrsado wixii ay cudurtowday wey. Wayakhtalifu wuxuuna isku khilaafaa shaygaas mutacadirka ahi, wuxuu isku khilaafayaa bilwaqti, waqtiga waa isku khilaafayaa. Wuu kuu suuraynayaa wadalika kaan kaana waa inuu waqtigu ahaado kaan kaana alwaqtu ayaama alamdaar, waqtiyada roobabku ay da'ayaanoo biyaha baadan iska dhowri karin dhulka ku dhaca ay kugu soo faniinayaan oo majaroorada iyo meel kastaba ay wax biyo soo daynayaan, taas waa isku khilaafayaa. Maalmaha madarka iyo maalin aan roob jirin waa isku khilaafayaan. Wa bimawdicihi makaankiisana waa isku khilaafayaa mutacadirkaasi, mawdicaasoo min albadani jirka ah iyo wathawbi marada. Sharxaas hoose haddaad gashay wuxuu yidhi fa yucfa waxaa la cafiyaa fii zamani shitaa'i, Xagaayiga zamankiisa. Maa laa yucfaa canhu, waxaan la cafinaynin, fi sayfi, jiilalka. Dabayshu markay jirto waxaa la cafinayaa wixii aan laga dhowrsan karinoo dabayshaasi ay keenayso. Haddaan dabaylu jirinin laakiin lagu cafin maayo. Wa fii asfali thawbi, marada qaybta hoose waxaa loo cafiyaa maa laa yucfaa canhu fii aclaahu. Go'a garabka kuu saaran waxaan loo cafinaa marada hoose oon laga dhowri karinin oo darafka ugu hooseeya ah lagu cafinayaa. Marka shayga aan laga dhowrsan karin waqtigana waa isku khilaafaa, sida waqtiga roobyada iyo maaragtay dabaylaha iyo inaysan jirinin. Makaankana waa isku khilaafaan mawdico, marada qaybta hoose iyo qaybta kore iyo waa isku khilaafayaan, wahaakada. Marka wuxuu ku yidhi wayakhtalifu, waa iskhilaafaa shaygaas mutacadirkaahi. Muxuu isku khilaafaa? Wuxuu isku khilaafayaa bilwaqti, waqtiguu isku khilaafaya. Wadalika kaan kaana alwaqtu waa inuu ahaado ayaama alamdaari. Wa bimawdicihi, makaankiisana waa isku khilaafaya, oo min albadani, mawdicaasoo min albadani jirka xaggiisa ah, qayb kore iyo qayb hoose iyo wathawbi maradaba dheh. Walaa yucfaa, lama cafiyo buu yidhi, can qaliilihi, maadaama najaasadiisa la hubo, can qaliilihi, waxaa leeyahay can kathiirihi, kiisa badan la cafin maayo, laakiin kiisa yaraa lagu cafiyey. Waman cajaza can isaalati najaasati bibadanihi ow xubisa fii mawdicin najisin sallaa waacaada. Waman qofkii cajaza ka caajisa oysan u suuroobaynin can isaalati najaasati, najaase la zuulinteed, bibadanihi jirkiisa uu ka zuuliyo, najaasadii jirka waa ku hubaa ka iskamana zuuli karo, ow amase xubisa qofkii lagu xiro oo lagu xabiso fii mawdicin meel dhexdeed, meeshaasoo najisin najaasa ah, sallaa waa tukanayaa salaaddu markay uu soo gasho, waa caada salaadaas ou sidaa u tukadayna waa soo celinayaa. Marka najaasada ma ku sujuudayaa ilaa meeshii lagu xirayaa najaasaahi? Wayanxani, wuu soo godayaa, lisujuudihi, sujuuddiisa wuu isu soo godaya, hoobashadii sujuudda lagu yaqiinay, bixaysu meelo low zaada had meesha uu gaaray hadduu ka kordhin lahaa asaabahaa najaasada uu asiibi lahay. Najaasada lama ogola inaa wejiga saartid, laakiin waa ku dhoweyne, maadaama meel najaasa lagugu xiray, taqliilan linajaasa, wejigii haddaad najaasadii saartid, haddii markaas najaasadii aad sii badsatay, awalaad meel najaasaysan ku xireede, waa ku dhoweyne bes, madaxaad wejigaad ku dhoweynaysaa. Markaasaad waxaad u dhexaysiinaysaa in yar oo haddaad dhaaftid aad najaasada taabanaysid. Ujeedadiisu intaas weeye. Wayanxani, wuu soo hoobanayaa oo qofku waa soo godayaa, lisujuudihi, sujuuddiisa uu isu soo godayaa, bixaysu meelo low zaada hadduu ka siyaadin lahay meesha uu soo gaaray asaabaha najaasada uu asiibi lahaa. Walaa yamasu najaasa, najaasada laakiin ma taabanayo, saari maayo wejiga. Wayaxrumu waxaa xaraama buu yidhi, halkaanuuba ka sheegayaa matniga laftiisa, yaxrumu waxaa xaraama wadculjabhati, wejiga ku dejintiisa, calayha najaasada korkeeda lagu dejiyo, taqliilan lilnajaasa, najaasada la yaraynayaa. Awalaad ku taagneed wejigiina haddaad ugu dartid najaasaad sii kordhiday wey. Walow cajaza, qofkii hadduu ka cajiso, can tadhiiri thawbihi, maradiisa la daahirinteeda, marada inuu daahirsado ayuu ka caajisay, waana ogyahay najaaso tahay, sallaa waa tukanayaa curyaanan xaaluu yahay mid qaawan, bilaa icaadatin, isagoon soo celinaynin, lianna laakiin bishardi an yacjiza can tadhiiri thawbihi, waysan u suurtagelayn, lianna faqda sutra, in asturka la waayo, cawrada lagu asturo, laysa binaadirin, wax yar maahan. Wahuwa isaguna faaqidu sutrati asharciya, asturkii sharciga ahay oo la-yahay oo maradu daahir maahan, mana daahiri karo, marka isagoo qaawan uu tukanayaa. Walow lam yajid, hadduusan helaynin qofkii musalliga ahay, ilaa xariiran, mala xariira maahane, sallaa wuu ku tukanayaa fiihi maradaas dhexdeeda. Walaa xurmata calayhi fii lubsihi, ninka looma ogola dhar xariir inuu qaato, laakiin mar haddaada wax kaloo ku tukata helaynin, mara xariiran aad helaysid, waad ku tukanaysaa. Wain khafiyat, haddii ay qarsoonto, annajaasatu, najaasadii, fii thawbin, mare dhexdeed ayay ku qarsoontay, maradii yaa maaragtay qaar nijaasoobay, meelaa najaaso kaa gaartay, najaasadii hadda ma muuqato, darafkii najaasadu gaartana darafka kale kama taqaanid. Macnuhu waa saas. Wain khafiyat, haddii ay qarsoonto, annajaasatu, najaasadii, fii thawbin, mare dhexdeeday ku qarsoontay, bian tanajasa bacduhu, maradii qaarkeeda najaasoobay, washtabaha, waana isku dhex galay oo la kala garan waayey, Wajaba waxaa waajib ah gasluhu inuu maradii dhaqo kulluhu. Wajaba waxaa waajibaya gasluhu, gaslu thawbi, maradii la dhaqideeda, kulluhu maradoo dhan waa dhaqayaa. Walaa yajtahidu ku dadaali maayo, dhihi maayo waxaan ku ijtihaadayaa darafkii najaasadaha, ee iyadoo dhan wada dhaqaya. Fain akhbarahu, meeshii najaasadu gaartay hadduu uga waramo, hiqatun, qofku ku kalsoon yahay. In akhbarahu, qofkii hadduu uga waramo, hiqatun, mid lagu kalsoon yahay, bimawdicihaa, najaasada makaankeedii, ictamadahu, warkiisuu cuskanayaa. Qofku ku kalsoon yahay hadduu yahay uu yidhaahdo ana og halkaanay kaa gaartay, waa aqbalaya, waa cuskanaya, meeshii yartaheedu markaa iska dhaqaya. Wain ishtabaha, hadduu dheeh galo, daahirun, shay daahiraha wuxuu ku dheeh galay oo uu ku darsamo laga garan waaye, bimutanajisin, mid najaasoobay, ijtahada, waa ku ijtihaadayaa. Waa laba shay oo ijtihaad waa aqbalayaane, daahir iyo mutanajis weeye isku darsamay, waa ku ijtihaadaya. Wain amkana, haba u suurowdo, daahirun, mid daahirihiba ha u suuroobo, biyaqiinin, dhabna iyo hubaal, biyaqiinin, hubaalna daahir ku ah, asagoo heli kara mid daahirahoo la hubo ayuu ku ijtihaadaya, ijtihaadka u bannaan yahay. Ow amase amkana, haba u suuraabo, qaslu axadihimaa, labadooda midkood inuu dhaqo, waa u bannaan yahay ijtihaadku hadduusan mutaxayir ahayn. Fa in taxayara, hadduu wareero marka oo maaragtay oo kala garan waayo labadoodii oo ijtihaadkiisii uusan u meel marin, xaddu taxayurow gaaray inuu wareero, sallaa, waa tukanayaa, curyaanan, xaaluu yahay mid qaawan, waa acaada, waana soo celinayaa. Waa goorma? Markaan uu mutaxayirka yahay. In lam yumkinhu, haddaysan u suuraabin, qaslu thawbihi, maradiisa inuu dhaqo. Fa in amkana, hadduu suuraabo qaslu thawbkii, waajaba, waa waajib markaas. Adoo curyaana maaragtay tukan maysid. Curyaanka waxaa laga wadaa qofkii maaragtay jiiska ahay maaha curyaanka. Soomaalida waxay curyaan u yaqaaneen qof jiisa. Curyaan carabta waxay u taqaanaan qofka dharra-aanta oo qaawan. Saas inaad u fahamtaan wey. Qof maaragtay jiisa maaha wax laga sheekaynaya. Fa in amkana, hadduu u suuraabo marada inuu dhaqo, wajaba, waajibay ku tahay. Wa idaa gasala, hadduu dhaqo marka, maa makaankii dannahu ou u maleeyey najisan, inuu yahay mid najaaso ah, sallaa, waa ku tukanaya. Aan ku celiya halkaas, laba mara isaga ekaatay soo maaha. Waidaa gasala, hadduu dhaqo, maa thawb buu dhaqay ama shay buu dhaqay, shaygaasoo dannahu ou maleeyey najisan, inuu najaaso yahay, sallaa, waa ku tukanaya, fiihimaa, labadoodiiba, macan, oo amase fii kullin, mid kastuu ku tukanaya, munfaridan, xaaluu yahay keligii, labada waa u bannaan tahay. Walow sallaa, hadduu tukado, bila ijtihaadin, dadaal la'aan, fii kulli thawbin, labadii maroo isaga darsantay mid kastoo ka mid uu ku tukaday, maratan, hal mara mid walbaba, lam tasixa, salaadiisa asixi mayso dheh. Maxaa yeele ma uusan ijtihaadin, ijtihaad la'aanta lagu haystaa. Walow khafiyat inajaasatu, najaasadu hadday ku qarsoonto, fii falaatin, meel bahgooyaa bannaan oo dhul weyn oo waasaca ah waayahay. Khafiyat inajaasatu, najaasadii baa ku qarsoontay, fii falaatin, meel bahgooye ah, sallaa, waa tukanaya, xaysu makaankii shaa uu doono oo meeshaas bannaankaas weyn ka mid ah, maxaa yeele waa meel waasica. Laakiin hadduu salaado badan inta ku tukado, ku tukado, ku tukado, soo u soo waday, najaasadu meesha ay gaarta qadarkeed ay ka harto, markaas kuma tukan karo. Maxaa yeelay waa la hubaa meel ka mid ihi inay najaaso ahayd. Macnuhu saasuu noqonayaa. Wuxuu yidhi walow khafiyat inajaasatu, najaasadu hadday ku qarsoonto, fii falaatin, meel bahgooya hadday ku qarsoonto, sallaa, waa tukanaya, xaysu meeshii shaa uu doono oo falaadkaas meeshaas bannaan ka mid ah, bila ijtihaadin, ku dadaal la'aan. Ow amase fii ardin bay ku qarsoontay, dhul dhexdii, ardadaasoo saqiiratin yar, waa dhul yar. Ow amase fii beytin, guri dhexdii ayaa najaasadii uga qarsoontay, wajaba qaslulkulli, dhammaan inuu dhaqaahay waajibay noqonaysaa markaas, ilaa meesha waa meel yaro, meel waasica maahane. Lianna alasla baqaau najaasati, waxaa asala najaasadii inay weli baaqi tahay dheh. Walow ishtabaha, hadday isu ekaadaan, beytaani, laba guriya isaga ekaatay oo wada ciriiriyo yaryar, ijtahada, waa ku dadaalaya labadooda, kii najaasadaha iyo kan kale. Walaa tasixu, mana asaxayso salaadu fii maqbaratin. Waa masale bilaabanaysaa. Laa tasixu, ma asaxayso asalaatu salaadii, fii maqbaratin, qabri dhexdii, maqbaro, qabuuro dhexdood ku asixi mayso, maqbaradaasoo calima musalligu uu og yahay nabshaha in lasoo faagay, Oo wakhtila iyo wakhtilaadahaa, maqbaradii dheehitaankeeda, wakhtilaadahaa ikhtilaada turaabilmaqbara weeye, bisadiidilmowtaa, dadkii dhintoo lagu aasay carunkoodana ay dhehdo. Ciiddii meydka carunkiisii dheehday ayaa laga soo faagay oo dibadda joogta. Ciiddaas laguma tukan karo, waa nijaaso. Fa in lam yaclam, hadduusan ogeyn marka qofka tukanayaa nabshahaa qaburaan in lasoo faagay, kurihad waa la kahdaa buu yidhi, waa karaaho inuu ku tukado markaas, xaraam noqon mayso. Wasaxad wasaxa, waxaana asaxaya ficluhaa, salaada samaynteedii. Mudakar uu ka dhigay, saxa ficluhaa dhe marka sida shaarix hooseba qadaraya. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa, makruuhaadkii markaana gelayaa. Tukrahu, waxaa la kahdaa asalaatu, salaad oo fii xamaamin, biyo kululays dhexdiis lagu maaragtay lagu tukado. Meesha xamaamka la yidhaahdo waa meel biyaha lagu kululeeyo oo dadku ay maaragtay murqaha iyo marka ay rabaan inay murqahoodu shaqeeyaan ama ay rabaan inay iskululeeyaan, iskhandiciyaana lagu dabaashaa. Xamaamaa la yidhaahdaa, waana lagu qubaystaa. Biyo kululaysay dhihi jireen culummadu. Marka meeshaas biyo kululayska ah ay fii maxalil gusli minhu, meesha xamaamka looga qubaysto in lagu tukadaahay waa karaaho. Wa maslakhihi, makaanu siibidiisa, meeshuu dharka isaga bixinayo markuu rabo inuu meesha ku qubaystana, maslakhaasna lama ogola. Waayahay, ay almakaan aladii tulqaa fiihi thiyaab, waa meesha dharka lagu siibo markii la dabaalanayo ama bahasha la gelayo xamaamka. Wa qaaricati dariiqi, waddada bartankeeda inuu ku tukadaana waa karaaho. Wadda dhexdeeda inay ku tukatahay karaaho wey. Salaadda markaa gashadaa laga yaaba ummadday mari lahayd inay meesha timaado. Waayahay dheh. Wamasbalatin, wa fii masbalatin, qashin qub dhexdiisna waa karaaho in lagu tukado, meesha qashinka lagu qubo. Wa maxalu ilqaa'i zabli weeye, meesha qashinka lagu aruuriyo. Wa majzaratin, makaanu gowraca, kawaanka iyo meelaha lamidkaah maaragta xoolaha lagu gowraco, majzara la yidhaahdaa, makaanu gowrac, meeshaasna in lagu tukadahay waa karaaho. Wa kaniisatin, nasaaradu meeshay ku cibaadaysato oo kaniisada la yidhaahdahay waa karaaho dheh. Kaniisadda hade haddaad sanamka dhex jooga ama waxa daran aad u tukanay, xaraamayba noqonaysaa. Adoo Ilaahay u tukanaad kaniisadda inta gashaad ku dhex tukatay. Jucilad liya alardu kulluhaa masjidan, waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhulkao dhan ah waxaa layga dhigay masjid. Marka waa karaaho maahan, xaraam maahan. Haddaad Ilaahay u tukanaysid kaniisadda inta dhex gashid, markaasna lagu dhihi maayo xaraamaad ku dhacday, laakiin waa karaaho. Meeshaan meel Ilaahay lagu caasiyo, Ilaahay kayrka lagu caabudo, balaayo joogto weeye. Salaaduna waa cibaada maaragtay shariifahu Ilaahay sharifay subxaanahu wa tacaala. Habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, min fowqi sabci samaawaada nabiga looga soo dhiibay salaada, sida Ilaahay u qadariyo u qiimiyey. Feeri axkaamta kale dhulka isagoo nabigu joogaa lagu soo dejinay, laakiin habeenkii la dheelmiyaa nabiga loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Waata xadiidta saxiixa ku soo aroortay. Waa cibaado shariifa ah oo cibaadaadku iyagoo wada wanaagsan yay cajaa'ib sii leedahay. Meel marka Ilaahay lagu caasiyo in lagu tukado waa karaaho. Wa kaniisatin, kaniisadda waa macbadu nasaara, nasaaradu meesha ku cibaadaystaan. Biyacduna waa sidoo kale yuhuudda, biica la yidhaahdaa meesha yuhuuddu, macbadka yuhuudda ay ku cibaadaystaan oo waxay cibaadada ku sheegayaan ku hayaan. Wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha smullahi katiiran, aayaddaas waxyaaba meelaha lagu sheegay ka mid yihiin kaniisadaha iyo biyacda. Iyo marka biicada oo ah macbadulyahuud iyo kaniisadda oo ah macbadu nasaara, labadoodaba in lagu tukadaahi waa karaaho. Wa fii mawdici maksin, canshuurta makaankeeda in lagu tukadaana waa karaaho. Waa maxalu akhdi amwaali nnaasi bilbaatil, canshuuraha iyo meelaha lagu qaado canshuurta lama ogola, waa xaraam. Dowladuhu waa xiraan, qofku wadaadkii yidhahda canshuurta waa xaraam, wadaadkii yidhahda dowladuhu waa xiraan, ama waxay yidhahdaan nidaamka guud uu kasoo horjeedaa. Canshuur xalaal noqon mee, canshuur waa canshuur, canshuur wey. Kitaabu xataa waa fogeeyaan, waxay leeyihin qofku intuu canshuurta qaadaya xataa laga aqbali maayo toobadda, maxaa yeelay dembigiyuu ku jiraa uu ka toobad keeni laha. Waa sheeka culus canshuuri. Wixii daruuraahi waa gooni oo culuma daruurayso, laakiin asal ahaan xukumku waa sidaas. Haddaad maaragtay u bixisid khamri, haddaad tidhaahdid waxa weeye waa khal, haddaad tidhahdid isagoo khamri ah, ama aad tidhaahdid waa sharaab macaanoo Maa-ul furaadaa la yidhaah. Ama aad tidhaahdid maaragtay haddii Alla kuu roon yahay sigaarku waa qorcuud, ma noqonaa? Noqon maayo. Sigaar waa sigaar, khamrina waa khamri. Xoolaha islaameed qaadistoodu ma ahan wax xalaal noqonaya maaha. Wixii la daruureeyaa waa gooni oo baabu daruura ah. Baabu daruura, addaruuratu tubixu lmaxduuraat, iyaduna muctabaraad badanay yeelanaysaa, iska daruuray noqon mayso. Waxaa la mid ah meelaha maaragtay dadka dhacahi ay dhigtaanna waa la mid. Meelaha jagboyntiyaasha inta la dhigo dadka la dhaxayo, iyada lafteeda waa macsiya, iyaduna xoolihii dadka dadweynaha baadil lagu qaado. Meel alla meeshii baadil xoolaha lagu qaado in lagu tukadaahay waa karaaho, saasuu kitaabku leeyahay. Sharaxa haddaad fiirisaan fiiriday, wa fii mawdici maksin markuu yidhi, maksiga canshuurta la yidhaha, wahwa mawdicu maksigu maxalu akhdi amwaali nnaasi wey, dadka xoolahooda meesha lagu qaado wey, bilbaadilina lagu qaado ama bisharci waa jaa-is, taas waa baab kale. Wa khamrin, wa mawdici khamrin, khamra meel lagu cabana inuu qofku ku tukadaahi waa karaaho. Ayaa meelahaas oo dhan waa meelo Ilaahay lagu caasiyo oo aan wanaagsanayn. Sidaa darteed salaadan cibaadada shariifada ah lala aadi maayo. Wa dahrilkacbati, kacbada dhabarkeeda korkeedana in lagu tukado iyaduna waa karaaho. Dahri lkacba walaa tasixu idaa sallaa calaa dahriha walaysa hama shaakhisun thuluthaa diraacin fa akthar. Ay dhudhun saddex loo dhigay labadii shaakhis ah oo kacbadii lafteedii ka mid yahay hadduusan taagnayna maba asaxaysa, ugu yaraan thuluthaa diraacin. Wa ilaa qabrin, qabri intii ka ah inuu qofku ula jeestana waa karaahow yidhi. Ilaa qabrin, qabri intii ka ah inuu u tukado, mutawajihan xaaluu yahay mid u jeesanaya ilayhi qabrigii, bian yastaqbilahu inuu qaabilo wey. Walow qiila yaxrumu lam yakun baciidan uu yidhi Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi kitaabkiisa Majmuuca ah, masaladan dambe haddii la yidhaahdo waa xaraam, karaaha maahan qabri in maaragtay lala qaabilo salaadii oo isagii laftiisii aada qaabishid waa xaraam haddii la yidhaha, baciid maahan uu yidhi. Maxaa yeele axaadiis ku nahyinaysa oo soo aroortaa jirta. Weli laakiin waxaan ku jirnaa makruuhaadkii. Wa acdaani alibili, geela meelaha uu fadhiistana acdaanulibilka la yidhaahdo isagana waa karaaho. Acdaan waa jamcu Cadan. Cadanka waxaa la yidhaahdaa, culammadu waxay iska yidhaahdaan geela xeradiisa, laakiin xero maahan, xerada uu ku hoydo maaha. Cadan luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa geelu markuu soo arooro oo ceelka uu yimaado oo uu cabo, sabaasha markuu sugayo ama rakaadda qofba soo u yaqaano, meeshuu sii fadhiistaa la yidhaahdaa, oo hadhow laga soo dareeriyo markii dekeda iyo meelaha qabaalka iyo meelaha lagu shubayo oo laga waraabinayo, marka la rabo inuu inta rakaato feerihiisa buuxsado oo uu tegi rabo, meesha laga soo dareeriyo oo cabaar fadhiisto maxaa la yidhaahdaa? Waan sidi ku jirin geeley ya waayahay. Marka waa meesha uu maaragta uu rakaada ku sugto weeye, ee maahan meeshii uu ku hoyanayay maaha. Laakiin culimmadu waxay iska yidhaahdaan xeradiisay yidhaahdaan. Cadan waa sidaas waayahay. Iyadana in lagu tukadaahi waa karaaho. Laa muraaxi khanamin, ariga xeradiisa maya. Xerada ariga iyadu karaaha maaha. Geel iyo arigii waa la kala farqiyey, ogow. Wa taxrumu, waa xaraam, hiya salaadii fii thawbin, mare dhexdeed ayay xaraam ku tahay inaad mare ku tukatid, iyo wa ardin, dhul, maradaas iyo ardadaasoo maqsuubayni laba la dhacay ah. Mare aad soo dhacdaad ku tukanaysaa ama dhul aad dhacday, boos aad dhacdaad ku dhex tukani, waa xaraam. Wa tasixu, salaadiina waa asaxaysaa xaraamnimo iyadoo ay ku jirto, laakiin waa bilaa thawaabin. Marba haddii la yidhi waa xaraamo, xaraam aad ku jirtid, waa thawaab la'aan. Waxaa laakiin waa tasixu loo leeyahay liannahaa tusqidu alfarda canhu. Qofkaa salaaddii faradka ahayd ma aada tukana, waa lagugu leeyahay, soo qaday la dhihi maayo. Laakiin hadda salaadda maxaa loo tukanaya? In thawaab laga helo soo maahan. Thawaab arki maydid intaad guri islaameed iyo dhul aad dhacday aad ku tukanaysid. Haddaad mare aad soo dhacda ku tukanayda, xaalku waa sidoo kale. Baabka dambe ayaa sii weyn, marka kanaan raacsiinaynaa. Baabu satri alcawra. Weli waxaan ku jirnaa shuruudihii salaada. Shardiga aan ka soo baxnay waa shardu dahaara.
Kanina waa shardu satri alcawra. Haadaa midkaani baabu satri alcawrati, cawrada la asturideeda baabkeedii weeye. Huwa satrulcawruhu waajibun, waajib weeye, bilijmaaci, isku raacid ay culummadu isku raaceen ahlucilmigu yuu waajib yahay. Xataa fi lkhalawaati, meelaha cidlada ah oo qofka wax la jooga aan la arag, waa waajib baa la leeyahay dheh. Walaakin alcawratu alatii yajibu satruhaa fi lkhalwa asawataani. Hadduu qofku keligii yahay, hadda salaad laguma jiro markaan khalawaada ilaa la yidhi, meel cidlaa markuu joogo oo uu keligiis yahay, waa labada meeloodoo musuusha markuu galo uu ka xaaje guto oo saxaradii kaadidu ka yimaadaan. Wamaa bayna surati, wamaa bayna arukbati wasura. Bal halkaas aan fiirino. Walaakin alcawratu alatii, cawradii, yajibu satruha, asturkeedu waajibaya, fi lkhalwati, cidladu, asawataani wey, waa labada sawataan oo labada xumaan wey, oo min arajuli, ninka xaggiisa ah. Wamaa bayna arukbati wasurati, iyo jilibka iyo xudunta inta udhexayda, min gayrihi, wixii aan nin ahayn, naag iyo khunsa iyo kuwaas. Ilaa lixaajatin, xaajo darteed inuu maaragtay qofku uu isaga daayo satriga maahane, oo markaas haddii inuu isqaawiyaa waa bannaan tahay haddii ay xaaja jirto, marka uu qubaysanayo iyo markii uusan ka maarminin inuu maaragtay uu dharkiisii xaydxaydashada midda la yidhaahdo iyo danaha iyo waxyaabahaas oo dhan, asbaabo kalea keeni kara, laakiin asal ahaan cawrada in la asturaahi waa waajib. Wahwa satrulcawruhuna markii salaada xaggeeda la soo aado shardun, waa shardi, shardigaasoo lisixati salaati, salaada sixideeda u sugan. Fa in ra'aa, hadduu qofku ku arko, fii thawbihi, maradiisii, bacda salaati, salaada kadib, kharqan, dilaac, meel jeexan u arkay oo jirkii ka muuqdo oo cawradii ka muuqanayso. Dee cawrada laga rabo salaada markuu ku jiro waan tegi doonaahay, waa nin hadduu yahay xudunta iyo jilibka inta udhexayda wey. Marka dharkii halkaas ku aadanaayo wuxuu arkay dilaac cawradii ka muuqanayso. Faka ru'yati najaasati, najaasadii arkideediioo kale weeye. Najaasada waxaan soo marnay inuu salaada soo celinayo, ama waqtigii salaada najaasadaas ha arko ama salaaddii markuu ka baxay kadib ha arko, isku mid. Tanina waa sidoo kale dheh, mar haddii cawradii aysan asturayn. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisa, iyo walamati, addoonta cawradeedu, maa shay weeye, shaygaasoo bayna surati, xudunta, iyo warukbati, jilibka udhexeeya. Wa cawratu alxurati, naagta xortaa cawradeedu, kullu badanihaa, jirkeedoo dhan weeye, ila alwajha, wejiga maahan, iyo walkafayni, iyo labada calaacalood. Wejigii laba calaacalood maahan, inta kale inay asturto weeye markay tukanayso. Wa shardu saatiri, kan wax asturaya shardigiisu, an yamnaca, inuu manciyo weeye, lowna albasharati, jirka midabkiisa. Falaa yakfii, kaafin maayo, zujaajun, dhalo weyn ou dhex galay kaasuu ku tukanayaa. Wa maaun, biyo ma kaafinayaan, biyahaasoo saafin, saafi ah oo maaragtay qofkii ka dhex muuqanayo. Wayakfii, waxaase ku filan oo astur ahaan ugu filan, atadyiinu, dhoobayn, jirkii inuu dhoobeeyo ou dhooba ou ku dado, dhooba marinaya, walow maca wujuudi thawbi, marada helideeda micigeedaba ha ahaato. Dhoobayntu iyadu waa ka duwan tahay dhalada iyo waxaas, maxaa yeele dhaladii waxay muujinaysaa jirkii midabkiisii. Wayajibu, waa waajibuu yidhi, tadyiinkii, dhoobayntii, cinda faqdihi, markii mara la waayo. Waxaa kaloo shardiya waxa lagu asturayo, wa an yashmala, waa inuu kulmiyaa, asturuhu almastuura, kan la asturayo oo jirka ah, waa cawradii intii ahayd, lubsan, ku lebisasho waa inuu u asturaa. Haddii uu qaab kale u asturo, ku lebisasho aysan, wuxuu ku lebistay oo isagu xirtay aysan ahayn. Falow sallaa, hadduu ku tukado, fii khaymatin, teendha dhexdeeduu ku tukado, teendhadaasoo dayiqatin, cidhiiriyo asaga uun la eg, curyaanan, xaaluu yahay mid qaawana, wax dhara wadin, lam tasixa salaatuhu, salaadiisa asixi mayso. Maxaa yeelay teendho laguma lebisto, lebisaa la yska rabaa. Waxaad cawrada ku asturtay waa inay yihiin malbuus waxaad ku lebisatay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, assatru, asturid, min alaclaa, qaybta sare laga asturo, iyo waljawaanibi, dhinacyada. Inta la yidhaha la asturo, dhinacyada iyo koraa laga asturayaa. Lal asfali, hoos inuu ka asturaayo shardi maahan dheh. Qof meel kaa hooseyda joogaah hadduu u jeedayo cawradaadii intii lagu yidhi astur oo maradii maaragtay wax ka hooseeyo hoose aysan jirinin, mar haddaan cawradii kor ka muuqan dhinacyadana ka muuqan, asax weeye asturkaas. Falow sallaa, hadduu tukado marka, murtafican, xaaluu yahay mid koreeya, meel kore uu ku tukanayaa.
Bixaysu meeloo turaa cawratuhu, cawradiisa laga arkayo, min asfala hoos. Oo amase kaana haddii uu ahaado fii sutratihi asturkiisa wuxuu isku asturayaa waxaa ah kharqun dilaac, fasatarahu markaasuu meeshii dilaacsaneed wuxuu ku asturay biyadihi gacantiisa, gacantuu saaray, jaaza waa bannaan yahay markaas dheh. Oo haddee wixii mar suurada hore hoos baa laga arkaa maahane kor iyo dhinacyada laga arki maa cawradii. Suurada dambena isagaaba asturayo, waa ka gacantiisa saaray dheh. Gacantiisa markuu saaro meesha waa u asturan tahay. Walaa tabdulu salaatu. Wa cinda sujuudi hal yuraaci sadra falaa yadacu yadahu fi lardi aw yadacuhaa wayaftaqiru cadama satri? Ictamada alakhiira arramali wabnu Xajar yukhayir. Markii sujuudda la gaaro oo gacantaad meesha ku asturaysay la rabo inaad dhigtid, sujuudna waa lagaa rabaa. Haddaad sujuuddii toddoba xubnooda laga sujuudayo, sujuuddii haddaad gacanta dhigtid mathal, meeshii cawradii waa muuqanaysaa, salaadiina cawradii on astureen asixi mayso. Haddaad meeshii ku haydado cawrada asturideeda xaggeeda aada xoojididna, toddobadii xubnoodood ka sujuudaysaa wax kaa maqan yihiin. Sidee baa laisugu xagagelinayaa uu yidhi. Waa masaladaas masaladu ka hadlaa. Markaasuu wuxuu yidhi walaa tabdulu salaatu fasatarahu biyadihi jaaza. Walaa tabdulu salaatu, salaaduna ku buri mayso. Wa cinda sujuudi, sujuudda markii la gaarana, hal yuraacii ma wuxuu ilaalinayaa asatra, asturka miyuu ilaalinaya? Oo falaa yadacu yadahu fi lardi, oo gacmihii ka sujuudi maayo, gacantii ka sujuudi maayo oo ku qarinayo meesha dilacsan, oo dhinaca asturkuu xoojinayaa. Ow amase yadacuhaa, gacantuu dhulka dhigayaa, waa ka sujuudayaa. Wayaftaqiru, markaasna wuxuu u baahnaanayaa cadama satri. Ictamada alakhiira arramali. Imaamu Ramali saaxibu nihaaya wuxuu leeyahay labadooda waxaa la xoojinayaa, cawradan ha banaanaata hadday rabtay, toddobadii xubnooda la dhammaystirayaa. Wa qaala ibnu Xajar yukhayaru, waa la doorgelinayaa, labada laba daran middaah yaa la leeyahay, saasuu Ibnu Xajarkuna leeyahay. Waa masale labadaa sheekhu waaweynay isku khilaafeen. Waayahay, dadkii marka dharka heli karay, haddii qofka tukanayay uu dumar yahay dharka ugu wanaagsan ay ku tukanayso, hadduu nin yahay dharka ugu wanaagsan uu ku tukanayo, taasaa markaana la gelaya. Wayundabu waxaa loo sunneeyaa limra'atin haweeney waxaa loo sunneeyaa khimaarun gambo ama maskan, qofba se u yaqaan, midda tinta lagu islaamuhu madaxa ay ku xirtaan oo madaxa ay ku asturaan, iyo wa qamiisun cabuur. Qamiis mar haddii dumar laga hadlayo waa cabuurka awalaada qamiiskii ragga u gelinayn. Iyo wa milxafatun go, maradaa la isku duuduubo milxafada la yidhaahdo, milxafadaasoo khaliidatun adadag oo aan ahayn mid jilicsan oo maaragtay laga suuraysan karo jirka ka shisheeya. Maro adag inay noqoto weeyo, go adag ay noqoto. Wa tujaafiiha, maradana waa ka dheeraynaysaa jirkee, ku dheji mayso, maxaa yeele jirka waa soo sawira haddii ku dhejiso. Waxaa la rabaa jirkeeda inaan maaragtay sawirkiisuna xataa muuqanin, inta muuqaalkiisii iska daysa. Intaasoo mare ay isku daraysaa, waa mid madaxa laga qaato iyo mid dhexda laga qaato iyo mid jirkii oo dhan wada asturaysa, saddexdaasay isku daraysaa. Khimaarun waa madaxa keliya, qamiisun waa inta qoorta ka hooseysa, milxafatun jirkii oo dhan. Waayahay, walirajulin wayundabu waxaa loo suneeyaa lirajulin nina axsanu hiyaabihi, dharkiisa kan ugu wanaaga badan inuu ku tukado. Wayataqamasu dheh, haddaad maradii aad qurxooneed oo aad ku aadi laheyd maaragtay magaalada, haddaad u kaadsatid oo tiraahdo marka hore midaan xuntaa milaafta ku tuko salaada, markaas kabacdina magaalada u labiso, waa doqonnimo. Ilahay ayaad hor istaagaysaa subxaanahu wa tacaala. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidina, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, dharkiina qurxoon qaata markaad salaada tukanaysaan. Marka dharka fiicana la rabaa inuu qaato. Walirajulin ninna waxaa loo suneeyaa axsanu hiyaabihi, dharkiisa kan ugu wanaaga badan. Wayataqamasu, wuu qamiisaysanaya, qamiis uu ku labisanayaa. Wayatacamamu, cimaamaduu ku labisanayaa. Taasaa la rabaa inuu sameeyo, cimaamad iyo qamiis iyo toobkiisa uu isku taago. Fain iqtasara, hadduu gaabsanayo, fa thawbaani, laba maraa, matluubaani, laba la dalbo ah, laba maraa u wanaagsan. Qamiisun qamiis, qamiiskaasoo macahu micigiisa ridaa'un go' uu yahay, ow izaarun ama hoosgunti, ow saraawiilo ama sirwaal. Fain iqtasara, hadduu ku gaabsanayo calaa satri alcawrati, cawrada asturkeeda keliyana, jaaza waa bannaan yahay, inkastoo akmalkii uu ka tegey. Laakin yundabu waa la sunneeyaa lahu qofkan musalliga, ninka musalliga waxaa loo sunneeyaa wadcu shayin, shay la dejintii, calaa caatiqihi, Degtiisa korkeedana uu kaahilka ahay uu ku dejiyo dheh, kor inuu wax ka qaato, inuu kor wax ka qaato ayaa wanaagsan. Ahay, caatiqa waxaa la yidhaahdaa garabka iyo luqunta inta udhexaysaa la yidhaahdaa, meesha qofku culayska ku qaado, waxa aad qaadaysa meesha aad saaraysa halkaas kaahilna waa la yidhahdaa, caatiqna waa la yidhaahdaa, waa garabka iyo luqunta inta udhaxaysa. Marka garabay culummadu iska yidhaahdaan, kaahilna waa la yidhaahdaa. Magacaas kaahilkaahoo caatiqa iyo kaahilkaasaa isku macnaaho degtaa la yidhaahdaa. Walow xablan xarigba ha ahaado, wax kaloo saar hadduu waayo inuu xarig saartaa ron waa qaayaa la yidhaahdaa. Wax un inaad kor ka qaadatidoo adoo qaarka kore ka qaawan inaad tukataa la diidaya, inkastoo cawradii markay ku asturantao jilibkii xuduntii inta udhexda ku asturanta salaadaadi ansaxayso, haddana qaybta korena inaad ka qaawanaatid waa karaaho, waa inaad dhar ka qaadataa. Adigoo feera qaawan iyo lama tukado, waa laga fiican yahay. Fain faqada hadduu waayo thawban maro oo wa amkana oo u suuraabo satru bacdi alcawrati, cawrada qaarkeed asturkeeda, wajaba waa waajibaya. Waxaa lagu yidhi cawrada astur, nin haddaa tahay waa jilibkii xudunta intii udhexeeda salaadda markii la tukanayo mare aan kala gaarinaad haysataa, intii lagu yidhi astur, maxaad samaynaysaa dheh? Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shay haddaan idin amro oo shay waajiba uu yahay, waxaad ka awoodaan kala imaada. Marka wuxuu yidhi fain faqada hadduu waayo qofkii thawban mara cawradiiba asturtou waayey oo ku filan, wa amkana waxaana u suuraabay satru bacdi alcawrati, cawrada qaarkeed la asturideeda, yacni wax yaroo astura cawradii qaarkeedu haystaa, wajaba intaasuu haystaa, horta isticmaalkeedu waa waajibaya, waa inuu ku asturaa. Sharxa hoose wuxuu ku yidhi lianna almaysuura kan la fududeeyey laa yasqudu kuma dhaco bilmacsuuri mid la cusleeyey. Kii kuu fudud samay, kii kugu cuslaaday waaba kugu culus yaho, waxaad ku wada asturtid ma haysid. Marka jilibka iyo xudunta intii u dhexayda haddii aan asturkii ku fillayn, qaybteebaa ugu muhiimsan. Wayasturu wuxuu ku asturayaa inta yartaa u helay asawatayni labada cawro xatman, waa waajib, iyagaa ugu foolxun inta la yidhi hala asturo. Labada meeloodoo saxaradii kaadidu ka yimaadaan uu ku asturayaa, sawatayn iyagaa la yidhaahdaa. Fa in amkana hadduu suuraabo axaduhumaa labada midkood, marka cawradii labadii qayboodba maradau haystaay ma asturtay miday ku aadaa, tacayana alqubulu, qubulka sii foolxun, tacayana waxaa caynoobay alqubulu kan hore oo kaadidu ka timaado ahay, kaasa marka uu dooraya. Fain faqadaha hadduu waayo markaa sutradiio dhanuu waayey bilkuliyati dhammaanteed, sallaa waa tukanayaa curyaanan xaaluu yahay mid qaawan bilaa icaadatin soo celin la'aan. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Kan mar hadduusan dhar haysan, wax alla wixii qaawanan aad ku tukatay soo celi la dhihi maayo. Waxaa laga yaaba cumrigiisa inuusan mare heli karin ayaa dhici karta. Waayahay dheh, adoo qaawanaa tukanaya lagu yidhi maraad ku tukatay haddaad weydid, adoo lebiskaad rabtid heli kara haddaad ka tagtid salaaddii ka warran. Fain wajada hadduu helayo asutrata, fain wajada hadduu helo, markii hore inta waayayo isagoo qaawan salaadii galay, salaaddii dhexdeedu wuxuu helo astur. Fain wajada hadduu helo asutrata asturkii fi salaati salaada dhexdeeda, walxaal hiya sutraduna biqurbihi meel u dhow ay tahay oo afcaal salaaddii burinaysaahi aysan ku uusan la imaanaynin markuu asturka doonanayo, satara waa ku asturayaa cawradii inta soo qaato, wa banaa wuxuuna ku dhisayaa astur la'aan intuu tukaday ku dhisay, bartii uu kasii wadayaa astur la'aantii intii uu ku tukaday uu kasii wadayaa, haddii afcaal salaada burisa uusan la imaan markuu cawrada asturanayay oo asturku u dhowaa agtiisa lasoo dhigay ama markii hore u ka ilduuf, intaba waa suuro. Waayahay, fain wajada sutrata asturkii hadduu helo fi salaati salaada dhexdeeda, walxaal hiya sutraduna biqurbihi meel u dhow ay tahay, satara waa asture. Biqurbihida muxuu ka wadaa? Sharxa hoose fiiri. Biqurbihi markuu yidhi, wuxuu yidhi biqurbihi laa yaxtaaju xaaluusan ugu baahnayn fii akhdihaa soo qaadashada sutrada ilaa afcaalin ficilyaal, afcaashaasoo tubdilu salaata salaada burinaysa. Marka afcaal salaada kaa burinaysa kugu kalifi mayso sutrada soo qaadashadeedu. Markaas sutradii inta soo qaadatid oo asturtid cawradii ayaad meeshii kasii wadi. Wabanaa shardiyay wadataa in lam yacdil hadduusan ka leexan can ilqiblati. Markaad doonanaysay dhinacay kugu aadaneed asaad jeesatay, Hadda markaas macdaha qibladiiba u jeeda, salaaddii burtaya haddaad qibladii ka jeesatay. Ow amase baciidatan mid ka fog bay ahaatay sutradii. Satara waa isku asturaya inta doonto, wastanafa salaadiina waa soo bilaabaya ilaa burtaye. Xaalaad la timid badanoo salaada burisa. Dadkii haddii ay yihiin dad wada qaawan, ma kala gambanayaan mase intay isu yimaadaan isku jamaacaysanayaan iyagoo qaawan? Imaamkooduse ma ka hormarayaa mase sidii imaamkii dumarka u dhexdooda istaagaya? Culaysaa jire oo la yidhaahdo qaawanaane. Mawduucaasuu ka hadlayaa. Watundabu waa la sunneeyaa aljamaacatu jamaacadii lilcuraati kuwii qaawanaayaa loo sunneeyaa. Dad badan oo aan wax dhara heli karin waa isku mid. Almowtu maca aljamaacati raaxa yidhahdaan carabtu, geeri lagula qabaa waa naxariis. Waayahay, inkastoo aad moodo kelimadu inay tahay kelimo maaragtay xasidnimo. Watundabu waa la sunneeyaa aljamaacatu jamaacadii waxaa loo suneeyaa lilcuraati kuwii qaawanaa. Waa jamcu caarin. Caariga waxaa la yidhaahdaa man faqada thawb, qofka dhar la'aanta. Lilcuraati kuwii qaawanaa. Wayaqifu imaamuhum, imaamkoodu wuxuu istaagayaa wasadahum, dhexdooda uu istaagayaa. Haddii aysan suurtagal ahayn in safaf loo istaago maahane oo ay kala dambaynayaanna, safafkiiyay u istaagayaan, indhahaana laysku qabanaya si aan ragga ninba ninka kale cawradiisa iyo markau rukuucayo iyo waxyaabaha soo kordhaya uusan u arag. Waayahay, waa meel duruufi ka jirta iyo culays. Waa inuu ciira qofkii asagoo mare uu ku tukada waaye, haddii qof ku yidhaahdo maro caariyahan ku siinaya, waa inuu ciira haddii la caariyeynayo thawban maro loo hibay maayo, laakiin waa loo caariyeynaya. Lazimahu lqabuulu, inuu aqbalaa waajib ku ah. Fain lam yaqbal, hadduusan aqbalin maradaas caariyada loo siiyey oo la yidhi ku tukay ii soo celi, oo wasallaa ou tukado curyaanan xaaluya isagoo qaawan, lam tasixa salaatuhu, salaadtiisu asixi mayso. Maxaa yeelay isagoo heli kara maro caariyahu diiday. Wain wahabahu, hadduu qof uu hibeeyo ou yidhaahdo maradaanan kuu hibeeyey, lam yalzamhu, ku laazimi mayso alqabuulu inuu aqbalo. Maxaa yeelay hadhow uu mana sheegan kara. Caariyada laisugu mana sheegto, laakiin siismada kaa harime. Waagii aan marada ku siiyey iyo anigii dharka kuu geliyey, anigii kuu labisay iyo ma harto bahashaas. Marka ku waajibi mayso inuu aqbalo maadaama hadhow loogu mana sheega karo. Waayahay dhe. Wasabaqa waxaa hormaray fi tayamumi, fii baabi tayamumi, booraysiga iyo gegebaysiga baabkiisa waxaa noogu hormaray masaa'ilu mas'alooyin. Fa yacuudu, markaasaa waxaa soo laabanaya mithluhaa, masaa-ishaas oo kale haahunaa halkaan. Xagga biyo la'aanaa ka jirta, halkaana dhar la'aanaa ka jirta. Marka masaa'il ay wadaagaanaa jirto uu leeyahay oo kuwaan xagga soo marnay ka mid ah oo halkaana soo gelaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.